Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa saddex arrimood oo ay leeyihiin dadka wanaagsan. Haddii aad aragto qof wanaagsan, saddexdan calaamadood ayuu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof wanaagsan oo ay dadkuna qadariyaan, saddexdan arrimood samee. Waxaad noqon doontaa qof wanaagsan oo ay dadkuna xushmeeyaan. Lambarka koowaad, xushmad badan. Badanaa dadka wanaagsan oo aadka u wanaagsan waxay leeyihiin xushmad badan. Waxay jecel yihiin qof walba inay xushmeeyaan. Qofku ha weynaado ama ha yaraado, nooc walba uu ahaadaba, waxay jecel yihiin inay xushmad inay siiyaan. Haddii aad dadka xushmayso, sidoo kale iyaguna way ku xushmeynayaan. Inaad dadka xushmayso oo aad noqotid qof aad u wanaagsan waxay kuu keenaysaa inay dadku ku jeclaadaan oo aad noqotid qof bulshada dhexdeeda ka dhex muuqda ama magac ku dhex leh. Xushmadda iyo wanaagga waxay saacidinaysaa inay dadku ku noolaadaan nolol fiican. Lambarka labaad waa ballanta. Badanaa dadka wanaagsan waa kuwo ballan leh ama dadka aan ballanta uga bixin. Haddii aad ballanta ka baxdo, waxaad noqonaysaa qof aan mas'uul ahayn ama dadku waxay kuu arkayaan inaad tahay qof macnaha aan wanaagsanayn. Marka badanaa dadka wanaagsan waxay caan ku yihiin inay leeyihiin ballan. Ballantuna waa wax aada u muhiim ah. Diinteenuna ballanta, cahdiga, wax badan ayay ma taqaannaa ka hadashay. Marka haddii aad ballanta ka baxdo, waxay la mid tahay inaad tahay qof munaafiq ah oo calaamadihii munaafiqa ayaad yeelanaysaa. Lambarka saddexaad waa daacadnimada. Badanaa dadka wanaagsan waa kuwo daacad ah oo badanaa dadka aan khiyaamin. Haddii aad aragto qof xushmad badan ama dadku ay qadariyaan ama asna dadka kale qadariya, badanaa dadka noocaas oo kale ah waa dad daacad ah oo ma taqaannaa dadkuna way ku kalsoon yihiin inay aaminaan. Marka haddii aad rabtid inaad noqotid qof daacad ah, marka ugu horeysa waa inaad dadka kala xushmaysaa. Waa inay dadku ku arkaan inaad tahay qof wanaagsan. Waa inaad muujisid inaad tahay qof dadka kale u arka inay isaga qof la mida inay yihiin. Laakiin haddii aad dadka kala xushmaynin ama dadka aadan qadarin ama aada ballanta ka soo bixin oo dhammaan waxyaabihii aan ka soo hadalnay oo dhan aadan soo samaynin, marnaba noqon maysid qof daacad ah. Haddii aadan lahayn wax ballan ah oo aad tahay qof aan ballanta ku wanaagsanayn, marnaba noqon maysid qof daacad ah ama qof wanaagsan. Si aad u noqoto qof wanaagsan oo ay dadkuna qadariyaan ama ay xushmeeyaan, noqo qof daacad ah oo ballanta yaqaana. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday oo ku saabsan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad noo saartid subscribe. Mahadsanid.